Bahda BBC da ee barnaamijka soo qaban qaabisa waan salaamayaa. Sidoo kale Abukar Armaan si weyn baan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa la taliya amniga qaranka Xuseen Macalin iyo dhammaan dhegeystayaasha. Su-aasheeda ayaan hore u gelayaa. Xuseen, waxaad sheegtay inaad rasaas keliya dadka siiseen. Inta aan ka warqabno, adiguna aada og tahay, 9-kii bishan Sebtembar iyo isla 14-kii bishan Sebtembar waxaa jira hub dowladdu ka rartay caasimadda, khaasatan madaarka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde Airport. Hubkaas qaar toos baa dadweynaha gacanta ugu geliseen, qaar kalena xildhibaano ayaaba loo sii dhiibay. Hubka caasimadda laga rarayo miyaad dafirsan tahay? Maxaadse ku beeninaysaa? Su-aashayda labaad, Xuseen, maxaad qorshe u haysaan haddii Al-Shabaab dharka soo dhigtaan oo macawisleyda ku biiraan, maadaama aanay jirin wax sumada oo aad ku kala garanaysaan ama ku kala aqoonsan kartaan? Soo ma noqonayso dabkaad leedihiin waan daminaynaa inaad baasiin kusii shubaysaan? Maxaa diiday Al-Shabaab inay dharka soo dhigtaan, macawisa soo qaataan, kadibna ciidanka dhex galaan? Waa mahadsantii.
Walaalow, hub la raray iyo hub qabaa'il la siiyey ma jiraan. Dadka Soomaalida ah, abaabulkan qabaa'ilka sidaan Daahir u sharxay, iyaga ayaa hubka haysta, ama haddaysan haysaninna iyagaa suuqyada ka gata. Diyaarada waa lagu raraa, waa true, Xamar, laakiin hub buuxay ama laga gatay ayaa qabaa'ilku qaataan oo ay dhulkii geystaan. Marka hawshaas howl oo maaragtay qofkii macluumaadkeeda raba ay dee iska caddahay. Dadka degaankaana howlahaas de way og yihiin. Qofkii aan ama dalka joogin ama aan degaankan ahaynna, dabcan wuxuu u baahan yahay inuu de macluumaadka si daqiiqa u raadiyo, oo hub diyaarad la saarayay uusan u fasiranin hub ay dowladdu dhiibtay.
Su-aasha kaloo Cabdirasaaq oo ku weydiiyey waxay ahayd, maxaa ku kala garanaysaan haddii Shabaabkiiba ay macawisley ayaguna macawisye soo xirtaan oo macawisley aan nahay yidhahdaan?
Dadka qabaa'ilka oo duurka jooga, baadiyaha jooga, dad isyaqaana waaye, dad isku gambada maa. Magaalooyinka la isugu gambadaa. Marka dad walaalaha oo isla dhashay oo ninba meeshuu aaday iyo wuxuu ahaa isyaqaana waaye.